Beer maan ufalaynaa isaga beertiisa oo weyn maan ufalaynaa, yaamba iyo garweyn maan qaadanayna. Madaxweyne Xasan Sheekh waktigiisa wuu dhammaysanaya. Mucaaradnimada hadaf ma laha. Hadafka ay yeelanayn maxay tahay? Hadafkayna waxaa waye Soomaaliya oo hagaagto. Mucaaradnimadu waxaa waaye waa hadaf qofka wax isku diidiya. Waxa aan diidannahay madaxweynuhu in taladeeda u qaato ama uu muxuu ahaay lagala doodo, ha ogolaado horta marka ugu horeysa. Laakiin fiir, mucaaradnimada hadaf ma laha. Hadafka ay yeelanayn maxay tahay? Hadafkayna waxaa waye Soomaaliya oo hagaagto, Soomaaliya oo dowladnimadeeda ay qurxanaato, Soomaaliya oo nolosheeda iyo dib u xureynteeda ay sax noqoto, Soomaaliya wax u saxmaan. Annaga hadafkayna waa intaas. Beer maan ufalaynaa isaga beertiisa oo weyn maan ufalaynaa, yaamba iyo garweyn maan qaadanayna. Waxa aan ka shaqaynayna waa siyaasad, waxaan isku haynana waa siyaasadda. In lagala doodo ha ogolaado, laakiin kalaamka faadilka oo mucaaradka muxuu ahay in hadaf ma laha iyo waxaas, waxyaabaha oo ay muxuu ahay dadka oo aan aragtida fog lahayn ay ku dahan. Madaxweyne Xasan Sheekh waktigiisa wuu dhammaysanaya. 10 bilood bishaa markii laga dhaafa ayaa u dhiman, waa dhammaysanaya. Uma malaynayo inay dalkaas gelin doono badbaado qaran iyo wax loo baahan yahay waddankan. Maalintii 10kaas bilood ay u dhammaato, 15-ka May 2026, madaxweynuhu doorasho nuucay noqotaba in dalkan loo dhaqaaqaa la rabaa. Sharciyadda lagala doodo waaya. Madaxweynuhu sharciyadda ha ogolaado, talada dhexdaa soo dhigo, taas unbaa xal. Maba ogolin waqti kordhin, ma ogolin. 10 biloodaa u dhiman, maalintii waqtigiisa uu dhammaado waa un labo: inuu wadankii meel xun la aado oo madaxweynuhu oo la lumo dalka, iyo annagoo dhehayna waa ka badbaadinaynaa, iyo annaga oo meel fiican madaxweynaha isnagu hogaamiyo oo doorasho xaq iyo xalaal oo tii asaga laba gooraas madaxweynaha saddex gooraas doorasho galay intaan ogahay Xasan. Aniga baarlamaanka aan ku jiray saddexda goor, laba goor baarlamaanka oo asaga ku guuleystay. Labada gooroos ku guuleystay, mar baarlamaanka waxaa xulitaankiisa agaasimayey madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble, marna waxaa hagaayey muxuu ahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilligiisa madaxweynaha ahaa, marna 2016-ka asaa hagaayay. Tiis isaga hagaayay ee baarlamaanka isaga uu soo xushay oo lalahay madaxweynaha isaga taageerayaashiisii baarlamaanka isku lahaa soo xushay lalahaa, codku waa u diideen, waa tii oo ay ka qaadeen xilka. Waxaa la doortay Farmaajaa la doortay. Labadii asaga uusan soo xulin oo asaga mucaaradka ahayne, xildhibaanadii lasoo xulay, dadkii soo xulay ma ayna doorana, asay doorteen. Marka madaxweynuhu in isku kalsoonaado ayaa fiican.